Waad arkaysaa oo waa muuqaal toos ah gudaha garoonka weyn ee magaalada Muqdisho ee kubadda cagta lagu ciyaaro, gaar ahaan kulan dhex marayay kooxaha heerka sare ee kubadda cagta Soomaaliya. Waxaa si toos ah lagu bahdilayaa fanaanka reer Somaliland Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo in badan kasoo horjeeda fikirka Somaliland. Muuqaalka halkan ka muuqda waa bahdil toos ah loo geysanayo fanaanka Nimcaan Hilaac, isla markaasina mid ka mid ah tababarayaasha kooxahaasi Muqdisho uu si toos ah ugu geysanayo, isagoo ku amray inuu garoonka sida ugu dhaqsiyaha badan leh uga baxo uu banaanka ciyaarta uga istaago, maadaama uu Nimcaan Hilaac doonayay inuu la qaato sidoo kale farxad dadka taageerayaashiisa ah ee ku sugan garoonka. Maxaa ku dhacay fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada caasimadda Muqdisho, halkaasi uu ka karkarinayay qadiyadda dadka deegaankiisa Awdal State iyo weliba sidoo kale inay noqdaan maamul madax bannaan oo Somaliland ka madax bannaan? Sidoo kalena waxa uu isagu laftarkiisu doonayay islamarkaasina uu quudaraynayayba inuu noqdo xildhibaan laga soo doorto gobolkaasi Awdal oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku matala, isagoo si gaara iskugu tirinaya inuu qaadan doono masabkii iyo sidoo kale xildhibaannimadii uu ahaa xildhibaan Abiib oo haatan baarlamaanka Soomaaliya laga ceyriyey, isla markaasina ku maqan dalka dibaddiisa. Haddaba muuqaalkan ayaa si toosa uga imanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaasina waxa uu muujinayaa sida la yaabka leh loo bahdilay fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo ka mid ah fanaaniinta reer Somaliland ee fikirka Somaliland sida weyn uga soo horjeeda, isagoo baraha bulshada iyo weliba sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku kulantay si weyn uga duulaya qadiyada dadyoga kala duwan ee dhammaantood ka soo horjeeda Somaliland. Nimcaan ayaa haatan xaqiiqada dhabta ah si toosa usoo taabtay, maadaama hore magaalada Muqdisho si weyn lagu diiday inay fadhig faneed ku qabsato fanaanada iyaduna kasoo jeeda gobolkaasi Somaliland ku yaala Awdal ee Habboon Nuura. Haddaba shacabka gobolka Awdal ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ka waday kicin ka aadan sidii ay Somaliland uga hortegi lahaan, islamarkaasina ay u qaadan lahaayeen hubka, iyadoo isla dowladda federaalk ee Soomaaliya soo saartay dhowaan warbixin ay ku sheegayso in dadka ugu hodansan Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee lixdankii ay ku nool yihiin gobolka Awdal. Hase ahaatee nimcada ay dadka reer Awdal haystaan ayaa ugu dambeyntii waxay ku baraarugeen in dowladda Soomaaliya ay haatan la damacsan tahay shirqoolkii ugu halista badnaa, islamarkaasina ay la rabto in kumanaan qof oo reer Awdal ay u qaxaan dalka dibadiisa. Haddaba muuqaalka Nimcaan Hilaac iyo weliba sidoo kale dhalinyarada reer Awdal oo si toosa u fahantay xaqiiqada dhabta ah ee taalla Xamar ayaan halkan kugula wadaagi doonaa.
Nin gurigaaga sharaf ku leedahay. Ninkii Nimcaan ahaa oo waxaan arkay Xamar lagu bahdilay, Nimcaan Hilaac naadi buu taageeray ka dhisan Banaadir, xalay oo ciyaal baa laga hayay. Nimcaanow, maalin horena waa kuu sheegay, Soomaali dhexdeed gurigaaga marti ku tahay, aadan ku ahayn marti baan ka wada. Weligaa Allaha Hawiye, Daarood, sheeko xum waxaa dhaaf. Nin walba meesha uu ku dhashay uu ka soo jeedo ayuu sharaf ku leeyahay. Nimcaanow, sharaf waxaad ku leedahay Boorama. Booramadaada inaadan iska joog iyo qurbaha. Meelaha kale dalxiis baa loo tagaa, laakiin faan iyo noolal iyo waxaas, wallaahi bilaahi, cid naf ku haysaa ma jirto, cid naf ku haysaa ma jirto. Baaskooda madaxa lagaa saaraya, any time qash baa lagaa siin karaa. Meeshan kuwii Hawiye ka soo jeeday baaba ku dhibaataysan. Gurigaaga sidaa u tegi lahayd haddaa maamul dhisanayso oo aragtina maamul dhisatana, gurigaaga ka bilow oo gurigaaga tag. Haddii kale soo maaha, qurbahaaga iska joog. Bahdilkan maalin walba lagu geysanayo macaanow kuma wanaagsana. Wallaahi xaqiiq baan kaala hadlaya. Haddaa u baahan tahay kacdoon siyaasadeed oo aad ishaysaan qolyahan awada degantihiin ee walaalaha tihiin ee isla tihiin ee dirta, dee waayahay, la dagaalan oo maamul samayso. Haddii kale soo maaha, dee deegaanka cidna kaama xigtay, tag oo ku raaxayso.
Qoraalkan waxaa iisoo qortay walaashay oo aanaadu jeclahay, saaxiibtii Rumaad, ehelkayga, inaabtiday, boqortooyadii Majeerteen baa dhashay, waa Landheere oo reer Awdal oo Maraykan joogta. Qoraalkan iisoo qortay oo baryahan qadiyadda Awdal bay aada u duulinaysay. Intaynan gudagelin, bal ila dhegeysta codkan.
Soo geli fanaankoodii baan Somaliland soo geli karin, ugaaskoodii baan soo geli karin, garaadkoodii baan soo geli karin, siyaasigoodii baan la soo geli karin. Waa dad la gumaysta, sawaran oo reer Somaliland ay gumaystaan, Isaaq baa gumaystaa. Waa intaa muhiimaddu, intaasaa sheegay maxay baa.
Okay, Warwada islaamiya horta meel kasta dunida ka joogtaan, waa Godka Boorama. Waxaan rabaa horta inaan laba qodob ka hadlo. Hadalkayga waan qodobeynayaa si ay dadka aqliga wax u fahmaan. Ninka halkan ka hadlaya iminka wuxuu inoo sheegayaa inay gabadh hayb ahaan gobolka Awdal ka soo jeeda, deetana Maraykan joogtahay, inay isaga message u soo qortay oo tiri gobolka Awdal ka hadal. Waxyaabaan la yaabay, ma fahamte? Horta naagnaagun bay wax u dirtaa un, anuu ma malaynayo moogtay inay iyadna aqli dhaanto, isna aqli dhaamade, waayo waxay halkan u soo qorayso Ay ninkan usoo dhigayso intay video iska duubto, iyadoo messagekan ciday qusayso ay maaragtay kula hadasho u sheegto. Wuxuu ku qaban karaa qof dhuxulaa oon adigaba ku dhaamin. Markaad ku cabanayso adigu leedahay gobolka Awdal ka soo hadal, adigay nusqaan kugu tahay. Niyo aan waxaan isleeyahay dadkan qurbaha joogaa talo ma dadkii liitay baa xaggaa naga tegey talo, waa la yaabanaya. Intaa markaan ka imaado xitaa waxaan arkayaa rag baan arkayaa, rag laba ninuu korka ku sheegi doono xitaa magacyadooda oo nin Daarood ah ama Dhulbaanta message u qorayay oo sidaasoo kale iyaguna le gobolkii ka soo hadal. Caqliyadan maaragtay xitaa carruurta ku jirta kuma siinayso shaksi aan kula hayb ahayn, aan kula dad ahayn, kulaan degaan ahayn inaad kasoo tilaado kasoo hadal warkayga. War adigu nin raga intaad noqoto shaarka libaaxa xidhato, soo fadhiiso meel, video iska duub, afka gacanta iska geli, wixii aad tabayso oo dhanba sidaa dhe hadal, yaa ka hortagan adiga? Markaasaa nin ku arkaa anu dee nin ku arkaa. Midda kale, markii aad gobolka joogteen maxabsiyaad ku jirteen miyaa la idin gumaysan jiray? Markaad hadda kaamka ku tegteen eed roodhida kuyuga galaysaan, eed qolalka kasoo dhex hadlaysaan, miyaad wax caqliga gala ku hadashaan? Maanta haddii la yidhaahdo war waaye warkiina la yeelayaa qori soo iibiya, cid soo iibin karaysaa ma jirto dee. Markaan waxaad ilaahay niyow, wararta bal waxaan isku dhaamo oo markaad hadlaysaan hadalka maskaxda soo mariya oo wax dadkiinana u dana, idinkana idii dana ku hadla niyow. Maanta haddii la yidhaahdo war hal taad jeceshiin baa laidiin sameeyaaye qori lacagtii soo dira, meelaad kasoo dirtaan ma haysaanoo $100 baad ayaad kaama ku jirtaan. Markaa dadkan dowladnimadooda iyo dadnimadooda iyo degaankooga faraha uga qaada haddayna waxba soo kordhinayn. Taas waa qodob niyo. Qodobka kale, ninka halkan kasoo qaylinaya oo ninkan maaragtay uu sheegayo leeyahay waa sidaa. Horta inan tiri annaga waxba nooma yeedhin karto, waxna nooma sheegi karto. Isaga iyo inta wax u diraysa iyo inta la maan ah ee la hadalina waa isku mid xaggeeganiyo. Ka halkaa kasoo qaylinaya ee bacadayna dee nin furcase cabin baan u arka anigu oo dhid geeda iyo wax badan iska dhargeedee. Aqliyadda ma siinayso inuu idhaahdo qabiil baa la gumaystaa. Bare anigu intanaan kusoo leekaaday Hargeysa dhexdeeda, xiniyana waan ku lahaa, Booramana waan taaganahay, xiniyaan ku leehay. Cid cid qabsan kartaa, gumaysan kartaa ma jirto. Anoo halkan joogaabaan madaxweynaha caayaa, dowladda caayaa, waxaan doonaan odhanayaa. Cidda la gumaysanayaad sheegaysaa dee annaga intan horta wadaana gumaysato dee. Qabiil qabiil gumaysan karaa ma jiro saaxib. Mala ah caqliyadan baa dhanaan idiga jiraa male waar ma garatay? Siyaasadduna marna way toosan tahay, marna way qalloocdaa. Adduunyadani siyaasaddan baa lagu xukumaya, wax toosi ma jiraan. Qof kastoo wax tabanaya, anaa cid aan wax tabanayn ma jirto dee horta. Marka waxaan leeyahay annaga dadkan furcasaha ee guddigoogu ka dhacsan nolosha ee sida ciyaalka ku kalaamaya, xitaa waxaanu sheegaya marka aqliyadda carruurta ma galaysa dee. Kasoo hadal, kasoo hadal baad igu wareejisin maxaan.